Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex qeybteeda ciqaabta caadiga ah ayaa maanta ku dhawaaqday go-aano dacwad ciqaaba oo ay ku eedeysnayaan saddex eedeysane oo loo haystay dembi ah soo gelin maandooriye iyo ka ganacsi khamri, oo ciidamada booliiska ee degmada Ibraahim Koodbuur ay ku soo qabteen khamri dhan 690 litir oo khamri ah.
23-kii Nofembar 2014-kii ayaan waxaanu ka war helnay in maandooriyahaas gaariga saaran lagu soo qarsaday geerish ku yaalla 150-ka. Isla markiina waan ku baxnay, waxaan gacanta kusoo dhignay gaarigii noocaad ahaa oo dhex yaala geerishka iyo 23 jirkaan oo khamriya oo midabiya tahay. Isla markii waxaanu soo gudbinay saldhigga. Kadib isla markii aanu qabanay gaariga, waxaanu ka howlgalnay eedaysanayaashii baabuurkaas watay. Nasiib wanaag, isla maalintii koowaad waxaanu ku guulaysanay inaan soo qabanay eedaysanihii gacantiisa ku soo dhigay baabuurka. 2 toddobaad ka bacdina waxaanu ku guulaysanay isla kii labaad ee isla kulug lahaa. Waxaanu soo gudbinay maxkamadda dowle.
Go-aankan ayaa waxaa ku dhawaaqay garsooraha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, garsoore Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, iyada oo maxkamaddu ku xukuntay eedeysane Cabdixakiin Maxamed Axmed iyo eedeysane Maxamed Daa-uud Muuse midkiiba 3 sano oo xadhiga iyo ganaax lacageed oo dhan 3 milyan, halka eedeysanaha saddexaad oo isagu ah maqane islamarkaasina ku maqan fakasho oo lagu magacaabo Madar Bedel Iidaan ay maxkamaddu ku xukuntay isaga oo maqano ah 5 sano oo xadhiga iyo 5 milyan oo ganaaxa oo uga bilaabmi doona maalinta ay ciidamada booliisku gacanta kusoo dhigaan.
La dagaalanka mukhaadaraadka. Sidaas darteed, maxkamadda gobolka Maroodijeex waxay soo saartay xukunkan hoos ku qoran. Xukunkii maxkamadda. Maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanayaasha koowaad Cabdixakiim Maxamed Axmed ina Xaliimo Xuseen, 27 jir ah. Eedeysanaha labaad Maxamed Daawad Muuse ina Safiya Axmed, 28 jir ah. Midkiiba 3 sano oo xadhig ah oo looga soo bilaabayo maalintii lasoo xidhay xorriyadda laga qaaday iyo ganaax lacageed oo dhan 3 milyan oo shilin. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay eedaysanaha saddexaad oo maqano ah Madar Bedel Iidaan 5 sanno oo xadhig ah oo looga bilaabayo maalinta la qabta ee xorriyadda laga qaado iyo ganaax lacageed oo dhan 5 milyan oo shilin Somaliland. Waxaanay maxkamaddu u aqoonsatay eedaysanaha maqan caadayste ka ganacsade khamri.
Sidoo kale maxkamadda gobolka Maroodi Jeex waxay xukun ku riday ganaaxa gaadhigii lagu siday khamrigan oo lagu ganaaxay lacag dhan 1,500,000 iyo digniin culus. Kadib markii xukunkaasi uu dhacay, waxaa maxkamaddu ay go-aamisay in gebi ahaanba khamrigaasi lagu gubo maxkamadda horteeda, waxaana goobjoog ka ahaa xeer ilaalinta gobolka, ciidamada booliiska ee saldhigga Ibraahim Koodbuur ee gacanta ku soo dhigay khamrigan iyo dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa qeybo ka mid ah. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa falalkan ka gaadha go-aano adag oo waafaqsan xeerka lambar 21 ee soo baxay 2002-dii ee la dagaalanka mukhaadaraadka, sida uu noo xaqi kaaliyaha sare ee maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, Maxamed Maxamuud Xirsi. Geesta kalena maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodi Jeex ayaa go-aano noocan oo kale ah waxa ay ka soo saartay dembiilayaal iyaguna loo haystay ka ganacsiga mukhaadaraadka, iyada oo garsoore Cali Suudi oo ka mid a garsoorayaasha ka howlgala maxkamadda racfaanka uu ka soo saaray eedeysanayaashii lagu qabtay khamrigan xukunno isugu jira ganaax iyo ciqaab oo ku waajibay dadkii lagu qabtay falkanka ganacsiga khamriga iyo mukhaadaraadka.